أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بكلام ربنا جل جلaaluhu. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa kalaamullahi ah oo acdamu kalaamin ah, liannahu kalaamullahi, waxaa weeyaan waa diiwaanun lidacwati ila Allah. Aayadaha Ilaahay haddaad u fiirsato, wuxuu inta badan maahe kulligiis ba yahay dacwa ila Allah, cadamada Ilaahay uu ka hadlaa, aakhire iyo qaybiyaadku tarkiisiya, aada u xoojiyaa. Taswiir mashhad waxa la yidhaha baa hadda caalamkan farsamadan soo korodhay, teknolojiga iyo horumarkan iyo mar'iyaadkan waxa la yidhaha la daawado, wax taswiir almashhad la yidhaha bay yay isticmaalaan, oo shaygii khabar ahaan jiray baa hortaada waxaa laga dhigayaa kaannaha inaad arkaysaba, kaannaka ra'yi cayn. Waa waxa uu hadda soo kordhiyey ta'kiidu alkhabari bilmushaahad, oo mar'iyaadkan hadda la arkayo, telefisyoonkan iyo alaabtan yaryar hadda gacanta lagu haystiyo, oo wixii horeba ka saaray, maaragtay, suuqa ka saaray hore. Qur'aanku waa taswiir mashaahid yowma alqiyaama.
Mashaacirta dadka yowma alqiyaama say u kala duwan tahay, axwaasha sood food saartay sida ay ula tafaaculeen iyo isbeddelkii ku dhacay iyo sida wejigoodu noqday iyo sida yaa Ilaahay ka warramaya, kaannahu mashhad hortaada in filin aad ka daawanayso kale. Markuu Rabbiga leh waqtaraba alwacdu alxaq, ballantii xaqda ahayd ee weligeed lasoo ballanqaadi jiray ayaa soo dhowaato, yowma alqiyaama la yimi. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna aalimiin. Min acdam alwaqaa'ici bay ka mid tahay mashhad kuu sawiraya gaaladii beenisay aakhire beenisay ee barnaamijka noloshooda ku darsan waayey ee barnaamijyada ay ku talagalaan ee 5 sano ay dhahaan alkhutat alkhamsiya la yidhaha, shanta sano ee soo socda maxaa la samayn doonaa? Waa laga sii gudbo, 50-ka sano ee soo socdaa takhdiid lasii sameeyaa, 100 sano hadda lasii gaaraya dowladaha qaarkood 100 sano wixii la qaban lahaa ee mashaariic la fulin lahaa baa hadda lasii qorsheynaya, laakiin aakhiro uguma jiro, ma rumaysna. Faj'atan waxay arkeen yowma alqiyaama oo dadkii dhulka looga yeedhay oo sayxatulxaqi la wada maqlay oo qabrigii qof walba ka dilaacay oo uu ka soo dhex baxay, indhahoodii inay taageen oo yaabeen oy dhaheen yaa waylana, hoogena, kunnaa qad kunnaa fii gaflaanu ku sugnay, waxaan ma baanaan ogeyn, gaflaanu ku jirnay. Haddana dib intay isugu noqdaan, alla Ilaahay waan ogeyno, waa lanoo digaye, bal kunnaa dhaalimiin, dhaalimiin baan hayno markaanu beeninay oonu rusushii ku beeninay oonu kitaabkii Ilaahay beeninay oo mawcidkan dhabta ah ee aakhiro ah een Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmi doono aanu beeninay ayaanu dhaalimiin ku ahayn. Markaasaa la leeyahay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun low kaana haulaai aalihatan maa waraduuha wakulluhum fiiha khaaliduun. Mawaaqif badan baa Ilaahay kuu sawirayaa. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi wa qubuurtii ilaa rabbihim yansiluuna yusaariciina ila Allah qaluu yaa waylana man bacahana min marqadina hada ma wacda alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Kulannada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo majaalistiisu munaasabo kaste noocay doonta ha noqoto akhiru ka sheegay. Ilaahayna waaba uu ka sheegay ambiyadu oo ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, dikra daar, aakhira xusuusteedaan qalbigooda marnaba ka faaruqayn, adiga goor qalbigooda ku jirto. Marka ikhwaanii baaraka allahu fiikum, majlis kaste iyo mowqif kaste iyo munaasabo kastoon isugu nimaado, danta lanoo abuuray iyo khalqiga ujeeddada lanoo abuuray baynu ka sheekaysanaynaa, waynu isxusuusinaynaa. Tantadan inaanu safar ku nahay oonu kulligeen musaafiriin, annagu Qabra Bayax baan soo gaarnay. Waxaa noo bannaan inaan salaada gaabinno oonu jamcinno, maxaa yeele musaafiriin baan nahay. Adiga weligaa ku dhashay ilaa hadda jooga, adiguna ogow musaafirun baa tahay, salaada gaabin maysid oo dhinac haddii la fiiriyo muqiim baa tahay, laakinaka musaafir, tan waad ka tegaysaa, joogi maysid, waad ka socotaa. Kulligeenna waanu ka soconnaa. Meesha lagu wada aroorayo ee loo dhammaanayo ee loo noqonayo waa ila Allahi wa ila daari alaakhira. Daartaasaynu hagaajisan lahayn oonu jannada u geli lahayn oonu cadaabta Ilahay uga badbaadi lahayn weeye dacwat ullahi wa dacwat alqur'aani alkariimi iyo dacwada aynu isugu nimid kulligeenba. Innagu see dhexdeenna isaga dadaali lahayn, liannahu aakhira haddaad hagaajisato Ilaah adduunyada waa ku hagaajinaya, waa ballan min Allah. Qof adduunyadiisii hallowday haddaad aragtaan, aakhiradiisa unbaa xumaatay. Ee haddii adduunka aakhiradiisu hagaagsan tahay, camalkiisa aakhira hadduu hagaagsan yahay, Ilaahay koonkan lahaa, ilan Ilaah baa iska leh, ilan Ilaah kale ma jire. Wa huwa aladii fi الsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Ma ilaah kalaa jira? Fi الsamaa'i waa Allah, ilaah keliya wey. Fi lardi waa laa ilaha ila Allah, fi kuli makaanin taxta alardi laa ilaha ila Allah, qaaca albixaari laa ilaha ila Allah. Meel kasta ilaahun baa jira waxdahu. Kownkan allihii lahaa Siinada iyo wanaagga iyo quruxda dadku jecel yahayna sameeyey, maal iyo ma garanaysaa iyo barwaaqo sameeyey, kulle waxa la jecel yahay o dhan kii sameeyey ee lahaa baa ballan qaaday aakhiradiisa ninkii hagaajiyey adduunyadiisa anaa u hagaajinay. Yaa ka hortaagan? Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru laakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Laakiin kaale aduu ka dhaadhici ilmo yaroo 5 jira, war ma nala joogaa 5 jir? Ma shan ma imaan. Had iyo goor waa weydiiyaa, masaajidada ku weydiiyaa, 5 jir, 4 jir, 5 jir, waxaa tidhaa 5 kiilo xalwo ah iyo 5 kiilo dahaba keed jeceshahay dheh. Bal su-aashaa weydii. Ani waa weydiiyaa, masaajidada ku weydiiyaa, kulligood waxay ku wada waafaqeen, kuwa Qadar jooga, kuwa halkan jooga, meel kastay joogaan, 5 kiilo xalwaan rabnaa bay leeyihin. Waar iska daa, dahabkaa kaaga fiican, 5 kiilo dahab yaa ka wanaagsan. Haddaad Towraad iyo Injiil iyo Qur-aan ku dul akrido iyo inta Ilahay kitaab soo dejiyey iyo inta xukame iyo cuqalaa adduunka o dhan hadday isu tagaan inay ka dhaadhiciyaan ilmaha yar 5 kiilo dahabaa ka khayr badan oo kaaga fiican ee qaado, lagama dhaadhicin karo, ma fahmi karo. Haadaa qusaara fahmihi, fahmigiisa intaa ah, ee caqligiisa intaasa, mudrakaadkiisa maladaadka waqtiga ah, ile xalwadu waa ladda waqtiya oo dhammaanaysa weeye, berri la joogi mayse, intaasay ku siman tahay. Ma dareensana aayahan uu leeyahay dahabkan iyo haddii la iibiyo lacagta laga helaye inuu baafaf xalwo ah u noqonayo iyo waxaasi ma fahansana. Haddaba meel dheer ha aadine, odayaasheenna waaweyn nasaa un baan nahayo, shantaa kiile dahabka un baanu doonayna xalwada. Ilahay wuxuu leey dahabka qaata, warkaalay dahabka qaata, war dhaymanka qaata. Walbaaqiyaatu almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Taswiirkeedu waa kaa, albaaqiyaat asaalixaat qaadaa lagu leeyahay, alacmaal asaalixa, dikru llah, tasbiix watahliil, qira'at alqur'aan ayaa kaaga khayr badan. Adna waxaad leedahay maya, xalwaan rabaa, xalwadaasaan rabaa baad leedahay. Siday arrintaasi marka ay noogu hirgeli lahayd oonu u fahmi lahayn caaqibada camalka saalixa uu leeyahay, oo aanu xalwada intaan iska dayno aanu dhaymanka iyo dahabka u qaadan lahayn, dacway u baahan tahay dadaal. Juhdigaas iyo dacwadaas iyo dadaalkaas baynu isu soo booqanay saynu isaga dhaadhicin lahayn, leanna arrintaasi mujaahaday u baahan tahay. Nebiga iyo asxaabta radia allahu canhum, asxaabtiisa markuu ku dadaalay oo ku dadaalay oo ku dadaalay, way gaadheen halkaasay gaadheen. Waxay gaadheen iyagoo heli kara adduunyadii ama helayba inay isaga zaahidaan oo ay ka doorbidaan oo ay ka doortaan. Maxaad meel kaleba u tegiba, timir yaroo la cunay waktigay qaadan kartaa? Timir inta la cunayo intee wakti qaadan? Waa ninkii markii la yidhi quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyadoo gaaladii lays hor fadhiyo, yidhi intaan timirtan cunayo innahaa la xayaatun dawiila, waa nolol igu dheer, waa igu fog tahay, ma sugi karo intaa jannadii. Intuu iska tuuray horay ka galay. Saarat alaakhira ra'yi caynin oo kaley u noqotay. Waa kuu Xandala radia allahu canhu leeyahay: yaa rasuula Allah, nakunu cindaka tudakirunaa biljannati wannaar kaannaa ra'yi cayn. Markaanu adiga kula joogno oo janno iyo naar nooga waranto, kaannaa ra'yi cayn inaan aragno oo kalaaba noqonaynaaba. Faidaa rajacnaa ilaa ahlina, markaan reerkeenna ku noqonno, wacaafasna alaswaaja waaldaycaat, oo aanu dheehno oonu dhex galno aswaajtii iyo daycaadkii iyo mumtalakaadkii. Hadda muxuu sheegay? Bul yaroo meel ku yaalla weeye, maaha guri weyn oo villo oo telefisyon iyo alaab iyo qalab iyo ay yaallaan ma aha. Nasiinaa kaiiran, in badan baan iloobayna. Facadda dalika nifaaqan, inay munaafiqnimo tahay. Qalbigiisa isbedelaya markuu nebiga la joogo calayhi salaatu wasalaam iyo markuu gurigiisa tago ayuu wuxuu ka tacbiiriyey inay nifaaq tahay. Waatuu ka ashtakoodu yihi munaafiq baan noqday. Abubakar buu sheegay, Abubakar wallahi sidaada un baan nahay. Waatay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam oy arrintaa ugu ashtakoodeen. Xaqaa'iq buu nebigu uga warramay, laba xaqiiq uu sheegay. Wuxuu yidhi: low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ika calaa turuqikum wa fii furushikum. Mujaahadada mustamirada ah ee daa'imka ah waxay dhalinaysaa kashfu alxijaab wax la yidhaah.
Waxaani way joogaan qeybkani, waana malaa'igtu waana dhex joogtaa insha Allah. Soo dikri Ilahi maanaan u fadhiisan halkaa, malaa'ig waa nala joogtaa, laakiin xijaab baa jira. Xijaabkaas baa laydinka faydi lahaa buu yidhi haddaad sidayda saad tihiin, sida agtayda qalbigiinnu ku yahay hadduu ahaan lahaa markaad guryihiinna joogtaanna, waxaad gaari lahaydeen mukaashafa oo malaa'igtaaba idin salaami lahayd, oo furaashyadiinna dushiinna idinku dul salaami lahayd, oo waddada idinku salaami lahayd. Waa haddaad saa daa'imaysaan. Walaakin yaa Xandala saacatun wa saaca, saaca wa saaca. Lanooma abuurin inaanu daa'iman fi lmujaahadati ahaanee, saacadna aanu magaranaysaa xuquuqdii iyo waxay naftu doonaysay iyo daruuriyaadkii soo gudanno, saacadna dikriga Ilaahay aynu ku jirno. Walaakin yaa Xandala saacatun wa saaca, saacatun wa saaca baa hadda marka la doonayaa bidacwati ila Allah inaan kusoo noolayno. 24 saaca inay khafle iyo ilowshe ay noqoto baa yaa hadda badatay 24 saaca, oo intii yareedee xataa masjidka la imanayey ee salaaddii la tukanayey, waa kanoo alaabtan hadda aan jeebka ku wada haysanno ayaana soo hujuumtay oo meel kasta noogu soo gashay oo qolkay hurdada kugu soo gashay. Berigii hore waxaa la odhan jiray walyasacka baytuk, hadda guri ku deeqaa maba jiro, adduunkii oo dhan ba alaabtana kan yar ee gacantaad ku haysataa lagugu soo riday. Marka khafladii baa badatay. Sidaa darteed inaynu iswaaninno oo iskala hadallo oo aakhira isku waaninno oo cadamat alaakhira ka warranno oo jannada inay naciimtaho wanaagsan tahay oo nolol daa'ima ay tahay. Waa nolol daa'ima, weligaa waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid, qof baa dhintayna ma maqlaysid abad alaabidiin. Allah jannada na geeye, haddaan jannada tagno weligaana aadna dhiman maysid, hebel baa dhintayna maqli maysid. Mowd oo dhan waa la joojin. Haddii mowdka la joojiyana gabow baa laga baqi lahaa, soo maha? Gabowna ma jiro, weligaa dhallinyaraad ahaanaysa, 33 sano weligaa ma dhaafaysid. Waa ka odayaasheenna hadda, anigiina dee odayaashii baan kusoo biiray, yaa 33 dib iigu soo celiyaan leeyahay, yaa talow yaa 33 dib iigu soo celiya. 33 ma dhaafaysid abad abad alaabidiin, 33 baad weligaaba taagnaanaysaa. Haye, caafimaadoo cudur ma jiro. Jannadu guryaha aad u fara badan ayay leedahayoo guryahan yaryar ee cidhiidhiga ma aha. 60 mayl, 60 miilan fi samaa, oo waxa la isku rakrakibay iyo dhoobo iyo dhagax iyo bulukeeti iyo alaab shaminti, waxaas qurunkaas loogama baahna jannada. Waa dhayman keliya, lu'lu'a waaxida mujawafa. Fuqarada wax isu gegeeya, Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala. Hal dhayman oo dhexda ka duleesha ayaa guri lagaaga dhigay 90 kilomitir ah oo ahaalii fara badan aad ku leedaho aynaysa arkaynin. Weliba waa khayma buu nebigu ka cabiray: ina fi lmu'mini fi ljanna lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa tuuluha fi الsamaai 60 miilan. Alimaam Ibn Qayim iyo bacd ala'ima waxay dhaheen khayma waa litanazuh, waa maalmaha oo faajafaajada iyo fasaxa loo baxa weeye, ee asla albeyti ma aha. Asl albeyti waa qusuur, janna qusuur, laakiin tan calaa difaafi nahr ayaa khaymadaas lagugu taagay oo aad kusoo faajafaajoonayso, aad kusoo fasax u tegayso weeye. Oo lu'lu'a dhayman waaxid, dhaymankii adduunka ugu weynaa talow ma 2 kiilo 3 kiila lagu sheegay. Beri dhaweyd baa mid ila soo hadlo, wuxuu yidhi waxaan hayaa buu yidhi bahal dhayman oo intaasoo garaamaho oo milyaaraad baa doolaar bay taagan tahay. Marka Soomaaliya oo dhan waxa jooga o dhan ma iibsan karaan. Marka adiga aan lambarkaaga helay, Qadar baa dowlad lacag badan leh, dowlad un baana iibsan kartee, dad maba iibsan karaane. Waxaad yeelaysaa bal dowladda ila hadalo, adigana mushqaayad badan baan kaa siinaya, wax fara badan baad ka helaysaa, noo suuqgee ayuu igu yidhi. Marka waa bal waan waraysi tegayaa baan yidhi, dabac buu yargeliyo, waan waraysi tegayo. War waa iska daabaaliyey, warkiisa ka bax, waxaas adiga goor way soo hadlaan. Waxaa la yidhi suuq bay leedahay alaabtan, nin baa telefoon kugu soo hadlayo, alaabtaasaan hayaa.
Sabaq alaxmar baan hayaa buuri.
Ahay, maya, wuxuu yidhi dhayman.
Dhayman, ha.
Dhayman dhowr kiilo ah oo Soomaali Wale meel ka soo qoray ba ima sheegine.
Oo buuraha Etoobiya laga soo guray.
Wuxuu yidhi Soomaaliya waxa joogo dhanba ma iibsan karaanba, Soomaaliya una igala soo hadlay. Marka dowladdiinaas oo dowladda lacag badana, dowlad un baana iibsan karta buu yidhi, xataa dad ha la hadlay, dowladda la hadlay. Marka
Diyaaradda soo qaadata intee qaa haye.
Intee Intee kiilo weeye baan idhiyo, wax yar buu ii sheegay. Hadda marka waxaan ka wadaa waxay adduunka wakaa intaasaa dee iyadoo xaqiiqana way jirtaa, meelaha qaarkood oo way jirtaa, waaba intaaba. Laakiin Ilaahay lu'lu'a waaxida tuuluha fi samaa'i 60 miilan, khayr oo dhan jannadu jiraa. Ilaah Allahna waafajiyo, Allahna siiyo. Hadalkaasaan ku bilaabanay, isagaana ku dhammaynaynaa. Waa idin salaamaynaa yaa ahla Qabri Bayax, sida aad.
صدوح سبا قلبي صدوح من حمامي، فهيجني وحن إلى الكلام، فقلت لها: أعيريني قصيدة بلحن منك أنشد للأنام، وأطرب سمع صحبي في المدام، وأبرد حر قلبي المستهام، فقد أمسيت محبوسا بعيي وبت معانقا سمر الهموم. فجاوبني قطاة من قريب على غصن على غصن، فقال: وجدت من الكرام قصيدا إليك مليحة من بحر شعري، إليك مليحة من بحر شعري، ودرا صيغ من حر الكلام، فنافس في المقام بذا المقال، ودع عنك الصدوح من الحمام، سرور حل في هذا المقام، وعطر فاح في وسط الأنام، وبدر لاح من بين الغمام، وبرد في المعيشة بالسلام، كشفنا جميع رايات الظلام. فغنت وغنت قبر بيح زائريها بأغنية ألذ من المدام. فأهلا ثم أهلا ثم أهلا، وفود الخير، وفود الخير صناع السلام، وسهلا ثم سهلا ثم سهلا، دعاة المجد من بين الأنام. Sheekhaan xoogaa ammaanay markaa waanan ka xishoonayaa. Sheekhu waa mutawaadice, inuu ma garanaysaa ee uu igu qabsado. Tafadal sheekh.
Allahu akbar, Allahu akbar.